Hiiraan, laakiin she seem innocent inay tahay ee isku
Ma never, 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 never.
Ya.
No, no, no.
Hadalkeeda aniga Daahir saasaa akhriyay macnaha.
No, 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 no. Haddayba kiiskan kulagu yeelato, Belhiira innocent ma aha. Waa dhabar jibin, ma fahamte? Waa laga soo dhigaa laakiin.
Dhex abuuray waana waa yani waan isdifaaca. Haddaan isdifaaco, gaala iga adeejisa gaal waa ima sabidata. Haddana annamiim laa yadkhulu janna. Marka Allah ku soo hanuuniye. Maxaan sheegaa? Asxaabta soo dhawaada, waa maqlaysiina. Sharciga uu leeyahay kulahaa sharci yaareed inaan sharci lahaa lahay. Work permit sanaha la isiiyey, aa la isiiyaa si aanan food stamp iyo dowlo iyo guri iyo waxba uga qaadanin. Asagana hal sano wuu dhacaa. Shaqana markaan raadimaaga falani waa dhacaa dib daras la-aanoona muddo u dhumi jiraba. Kaasna sharci ma ahan. Green card aan ku lahaa dalkan, I-94 aan ku imaaday, green card aan ka qaatay, baasaboorkaa ku xogay. Inta aanan gaarina baasaboorkana xabsiyaa dalqa lagu siiyey. Hada asalaamu calaykum. Markaan kasoo baxa xabsiga statekana, ka federaalka lagu wareejiyey. Ka federaalkana waxaa la iga qaaday dembiyada aad i charge garaydeen oonaan gelin ayaa waxaa la iga cancelay bahalkii tarxiilaa futada laga geliyey, withholding of removal. Qofkii garanaya stagekaasaan ahay. America sharci ka heli maysid weligaa. Waxaa laakiin waxaa lagugu tarxiili karaa dal saddexaad. Soomaaliya laguma geyn karo. Soomaaliya taasaaba Ilahay mahadiisa. Kenya iyo Etoobiya ha waa lagu tarxiili karaa. Xaakimka taas uu amar ku baxshay, waayo haddii oo la igey lahaa Xamar ya asxaabaaba ii dhaaranayso oo 27 jirkaan oo kiimikaa soo gadatay sida Jamaalka Shooqi aan ku shiidaynaa ballan qabiilkeena caysay iigu dhaaranaysa sidina iga xigaan qabiilka. Anyway, alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru. Meelna uma socdo, ma dhiman, ma dhimanayo. Ber horaan dhintaa, soo noolaaday, waana ikanaa wejiga. Maxaa la yihahdaa? Ree aqroodka soo ma wato mujeedidood soo dhaho. Anigaa ku cafiyey, anigaa ku cafiyey Ilaahay dartiisa. Cuqdad kuuma qabo, tiibi shaykaan kara ha igu noqoto, laakiin Ilaahay cafis weydiiso. Waajibka waxa kugu ahna aniga ila imow. Waxa waajibka adiga kugu ahna inaad Ilaahay cafis weydiisato, madaxweyne doora cafis weydiisato, kabacdina aad ka qowmamayso, qof damboo muslimna aadan dhibaateyn. Shuruudaha Ilaahay la gelayso ayay kamid tahay conditionka, of course. Marka adduunkan waxaa soo maray Fircoon, waxaa soo maray Namruud, waxaa soo maray Hitler, waxaa soo maray quwado waaweyn. Xaggay ku dambeeyeen? Afkaa dhooba laga geliyey, waana laga tegaa. Ku soco, qaata asxaabta.
Ma Maxamedow, yo waa waxani waa adduun, waa xaal adduun, waa iska dhacdaa. Qof walba oo dulmi kaa galay maalin waxaa jirta bannaanka uu soo istaagayo. Either today or tomorrow bannaanku imaanayaa. Taas horta waa inaad niyadda gelisaa. Nin qalbigiisu saafi yahay, dadkii dulmiye cafiyaya waa walaahi tahay. Ilaa intaa muddadan ku arkayay, qof waxaa tahay haddii xataa wax lagu sameeyo iminka waxa keliya eed adigu leedahay waa qofka inaad caydo ama hadal kulula soo turto. Waxa kaa keenayana qofku waa inuu garto waa kulaylka. Awooddii faraha badnayd ee qofka bini'aadankii ulahaa baa kaa tagtay. Awooddii waxa kaaga soo hadhay inaad qofka markuu dee wax ku yidhaa waad gubanaysaa, waa qasab. Aniga iminka qofku markuu yidhaa dee haddaan gaari kari waayo waan caayayaa. Taana qofku inuu u adkaysto weeye. Dee qofku inuu sii dulmiyo oo haddana dhibaato la sii raadiyo ma fiicno. Laakiin maanta maalin aan ahayn buu qof walba ka sheekaynayaa. Taasi horta waa wacyada la wada ogyahay. Marka in adeerow, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Ninka raggiina waa inuu jabo. Markuu jabo dee waa ka soo kabsanayaa, waa ka soo kabsan insha Allahu tacaala. Hore u soco in adeer macaan, annagu garabkaagaan nahay, bannaanna kaaga tegi mayno, maantana kaa tegi mayno, berrina kaa tegi mayno. Wixii cadaaladdiina bannaanku imaan doonaa. Xadhiggaa ay maanta naagtu ku xidhay inuu kuu yahay baaba laga yaabaaba nasteexo oo wax walba Ilaahay kuuguba hagaajiyeba, maadaama muddo iminka waa iska fadhiday oo hawlo badan baa iskaga jirtay. Markii lagu xidhay ummadda Soomaaliyeed siday u kacday waad arkaysay. Inuu nasteexo kuu yahay oo wax walba kuu fududaynayaaba suuragalaba oo Ilaahay kuu soo diray. Marka hore u soco inaadeer macaan, annaguna garabkaagaa nahay, Soomaali Maxamed baa garabkaagaa. Ilaa casaawajalahaana Mar walba waxaad weydiisataa in farajadkan farajad ka khayr qabo uu Ilaahay kuu furo. Dadkaana iska cafido, mar walbana waad cafidaa. Waa qorkay hore u socon adeer macaan. Marka naabelay beela may seexatay waqtigay seexanaysaa gaadhimi.
Maya, maya, ilmihii casho siinaya, ilmaha casho siinaya.
Aha, iska dhamaysan adeer, iska dhamaysan.
Suldaanow, horta kulligiin waa in wada salaamay. 1200 meelaha kun iyo laba boqol oo keyga ku jirta Meeshaan horta dadka halkan ku jiro oo dhan dhammaantiin dad muslim baa tihiin.
Soo dhowo Emarow, inaad soo dhowo Emarow, inaad soo dhowo.
Xaqa adinkoo arkaayana inaad qofka xaqiisa duudsiisaan, even anke comment hadday tahay, dembiga kugu tahay. War Ilaahay ha laga boqo. Dadkan shaydaamiinta, ninkan innocentiga inay qalad ka galeen waa loo wada joodaa, Soomaalina waa u joodaa. Maanta u dambeysay Suldaan waa kanaa weydiiyey ilaa iyo maxkamadda, ilaa uu ka soo baxay, ilaa qolka Ubax nin balaayo ka dhex dhigaya aan ugu taga Beelo inay joogtaan u malaynaya Daahir Diini aan isku qabsannay meesha.
Saarneed, waa saarneed, ani adi Ceebtan ogaa baa ka dhacday.
Ma garat? Shidkiisaan siiyey, wax alla wuxuu yahay oo dhan baana Soomaali u sheegay.
Daahir diin Lama idhaha, futadiinde, futadiinde, futadiinde.
Ma garat?
Ayga ay u dhalay, ayga ay u dhalay, futadiin weeye.
Brother, aniga niyahow waa daalanahay, xaloo dhanna waa shaqeynayay, maanta oo dhanna waa socday. Niyahow waa Cabditaajir, hadda waa busy, Beelana way joogtaa. Gabdhahaas, gabadh la yidhaahdo Ubax oo isoo qabatay oo isoo raadisay oo ninkan qolkiisa iga soo dhex qabatay, niyow inaad la xiriirtaan gabdho badan waaye ayagana, ma garat? Dadkan kaleetana waxaan leeyahay, war qofka aan kay even sadaqa haddiina wax ku darsanaynin, qoraalkiina iyo aflagaadadiina ha laga ammaan helo oo Ilaahay ka baqa. 2 mitirka wallaahi qof lala gelaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, keligaa lee gelaayo. Haddaadan walaalkaa wax u qabanaynin, xaqa Ilaahay ha idin tusee u hiiliya. Waana ka baxay walaalani, waana sii seexanaya insha Allah. Maxamed Daawud subaxi.
Waa saa ninkan Soomaali oo dhan baa garab taagan Maxamed Daawuud. Nin walibana waxaa ku raadaayay inuu wax u qabto oo uu garab istaago. Maanta bannaankaas uu taagan yahay. Waxaasna wuxuu ku kasbaday Maxamed Daawuud waa wanaagga, waa wanaaggu ku kasbaday, ma garat?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suldaan been Suldaan, been kuuma sheegayo. $5,000 haddaad igu soo qortaan, diyaar baan u ahay ninkaan bannaanku inuu maro, sababtoo ah xaqdaradan aan u wada joodno indhaha kama waabsan karno in maadareyaal. Qofkana hadduu asagan dhiban yahay, in dhibkiisa dhib loogu sii daro islaamnimo maaha waxaas. Subxaan Allah. Ninkaan aan ogeyn waxaan yahow
Ma dad baa inaan waxaan kusoo tashaday, dad baa waxaan kusoo tashaday ninka dhiban inay sii dhibaateeyaan. Ilaahayna waa u jeedaa.
Aaway Aaway war dadka war Soomaalida ani waxaan kula yaabay, war aaway gabadhii shalayto la dhahayay waa la kufsaday, maanta jeel bay ku jirtaa.
Ilaaha raxamaankii.
Maxaad biri ku hadlaysaan marka? War dadka dhibaatadaas gabadhaas u geystay ee maanta hadda Kenya ku xiran, wax ma u qaban kartaan intiina meesha ku jirto? War Ilaahay ha laga cabsooda yaa Soomaaliya, oo wixii qaldanaa iska dhex qabanno. Ilmaha kheyr baa idiin rajeynaa. Beelo, insha Allah baa subaxii adinkan soo qabanaya. Maxamedow, waa ku soo wacayaa xilligan ku soo wici jiray insha Allah subaxi, ma garata? Muudka ka soo wac.
Walaalkay haddaa jiiftana, haddaa soo jeedana waa message iyo reeb insha Allah, waa Geele insha Allah ku soo qabana.
Insha Allah, insha Allah, dhammaantiinna cafis iyo masaabax.
Kusoo celinaa waa Duwanaha malaynaa.
Maya bay, ilaa xalay maanta oo dhan baa iska socday, ma garata? Waan daalanahay maanta oo dhan, ninkan baa usoo jooday ilaa ay maxkamaddu ka tagayay. Marka insha Allah waan soo qabanayaa baa macana.
Thank you. Waa kaaga mahad celinaa intaa, maxaa la yidhaha.
Maxamed Daawudow, hadda labada maxkamadood midnimayadaa mise see macnaha may kala qaadeen? Labada cishay kaaga kala dhigeen, the two cases miyay kala qaadeen?
Maya. Telefoonka dhibaatada igu dhacday, telefoonkayga maalinka la ixiraayay, kolley alaabo waaweynaa lasoo tuuray, gantaalo baabuurkayga bay u noqotay.
Gantaaladu waa iska soo socdaane, waa iska socdaan gantaaladu.
Gantaalihii Idlib lagu garaaca ugu dhacay.
Laakiin Maalin ay ka shallaynayaan baa jira dadkaa gantaalada soo tuuraya.
Gantaalihii waxay ku dhaceen telefoonkan aan ka hadlayo, telefoonka kale wixii ku jiray aa kusoo wareegay.
Waa imaan doontaa.
Wixii isha ab ahay icon oo dhan kanay ku wareegeen, kan wixii ku jirana xagga.
WhatsApp telefoonka aan live-ka uga jiro ma kama lahaan jirin. Wixii WhatsAppkii xagga ku jira xagga ku wareegay, wixii inta ku jirana xaggay iga wareegeen. Maalinkii xataa saas marka booliisku igu shita live galaan maagay, WhatsAppka waaba laga bixiyaba. TikToka dhan waa iga maqan yahaba oo Ilaahay markhaati iga yahay. Markaan soo baxay ilaa haddana waa ay abanahay. Marka
Waa adigii sheegaya, haa, waa adigii sheegaya arrintaa.
Maxaa ilaa haddana telefoonkaana WhatsAppku anoo saaran hadda Siciidiina waa isoo wacaysay, kaama qaban karo. Telefoonka aan ka saaranahay WhatsAppka ayaa aan TikToka ka saaranahay oonan u ogoleen weligay inaan ka hadlo, inaan number WhatsAppkiisa dhan aan remove gareeyay. Bilaa WhatsApp isagoo ah inta soo guuray xaggan isoo fadhiistay. Baabuurkii socday lugihiisa ku socday waa la soo jiiday, hal halkaasuu yaallaa, waa kici waayey, furihii yaalla waayey halkaa wax alaab aan loo baahnayn lacag ka soo bixi shalo dhan tanaa dhacday, inshuurasaa maqnaay, hababababa saa isaga waray. Xal 6 saacan keennay, waa soo jiidnay, 240 wallahi lagu soo jiiday. Meeshaan parkingkaa la dhigay ilaa iyo haddana ma kacaayo, haddana maba furmaayaba. Inta lagu qabtay jump cable aa dhag waxaa ku siinay bahalkii ahaay gaaskana intaa xirnaay adigu majin baa kala baxay, zero waay, zero, maba kacayo. Gaas la'aan miyaa? Ma ogi, bater la'aan miyaa? Xaggoo yaalaa. Inta la kiciyaa darishada kor loo qaaday, miraayadda waa qunfulay, saaka waa ku laabtay, gaas u raadiyaan maagna ma furmaayo. Marka dhibaatada bal qofkaa ii geystay maanta gurigaana ku cadibanahay, albaabka kama bixi karo, maskiin. 12 garuunaa loo sitaa dhicisna waxaa la yidhi inta laba qofood isaga dhiibta waayo, ma haysto baabuuraan ku baxo oo Ilaahay markhaati shaahad iiga yahay. Marka waa iska kay dhibayaan adduunka intaan joogo caadi, alxamdulilaah, dhib ma lahan. Xarigii wixii ma arrintan gantaal weyn, sixir weyn, sixir maxaa la yidhaha, qumbulo durriya aa la igu soo rido maalintaas. Ilaahay aa iga badbaadiyey, alxamdulilah, alshukru lilah. Hadda haddaanba ka noolahay, laakiin hadda Qur-aanku waa shidan yahay, waa kana, waa shidan yahay, waa shidan yahay, ma maqlaysiin? Aan gaabiya. Intaan xirnaa xataa baahi ima qaban. Waa baahnaay, sokortii waa iga fiiri waayeen, xoogaa waa lisi soo qaaqaawiyey, hurdo la'aan, meeshii wareer, akhbaaraadkeen, qol oo cadaab ah waa laysoo cadaaba cabaar. Cadaabtii maxaa la yidhaha, waa laysoo qolaa oo laysku adigu laysku ciqaabo waa la igeliyey oo dadka dhan laiga dhex saaray, waayo hadalla akhbaarna si anigana waa diiday. Waxaa la yidhi waa ku cadaabaynaa, sigsaantaa la iga bixiyey, qolkaasaa laygu tuuray, salaad la'aan, magaciisi, qol mugdiyaha saacad. Alxamdulilah, laakiin jeebadii aa iga xanuun badnay, jeebadii saas laigu dhejiyey oo aan gacmaha wejiga ay cuncunaan, shayaadiinaa jirkayga ku jirto markii oo la jeebeeyo saas xataa ma dhihi karo, meel kasta ay cuncunaya markaasa, yacni dhabarkayga waa gaari waaye. Miskiin madaxyari dooro, dembi dhaaf Allah uga dhigo, waa lay dhibay.
Maye.
Marka
Maye, maye, Ilaahay intaa dembi dhaaf inuu kaaga dhiga waxba kumaa, ma garat?
Yes.
Marka salaadaada iyo salaadaada iyo Qur-aankaaga iska badso.
Kuwa ku
Wax qof bila aadmi oo wax kaa qaadi karo ma jiro Ilaahay mooye. Qofku hadduu taa aaminana, qofku hadduu taa aaminana, qof aaminsan baa tahay. Qofku hadduu taa aaminana, taa aaminana, taa aaminana, badbaadinaysaa intaasa, ma garat?
Ahey, ahey, Siciidiina soo dhawaa.
Marka
Xamdi adoo ku salaam
Soo dhawaa.
Arosa.
walaalkay.
Kaa qaad hadda seeta.
Fiicana wallah, alxamdulilah.
Ilaah mahadle.
Waa arkay baryahan wax dhibka lagu geystay niyo, waa ka xumahay niyo horta wallaahi. Cadowgaas aa leedahan Ilaah kaa qabtay niyo Maxamed Daawud dadkaas niyo. Hadda waxaan arkaya qol oo macnaha oo Daar Calasow iyo gabadha Beelhiiraal dhaa maaragtay. Iyo Ubax Gurey midda lahay gabadh lahay gabadh. Labadaas gabdhood oda dartaa u caayay, ma fahantay?
Haye.
Beelhiiraan gabadh Beelhiiraan lahay oo caayna uu leeyahay baastaradii baastarada u dhashay sharmuutayay, sidee Maxamed Daawud macnaha u soo xabsi ugu tegi kartaa, sidee u booqan kartaa? Ubax Guraya marka qolkiisa wuxuu leeyahay deji le naagtan sharmuutada deji.
Oo naagtaas Maxamed Daawud xabsiga oo macnaha ugu tagtay deji, waxay leedahay deji maya leedahay gabadha wax guriga qof dhiig la waayo, wallahi billah, maasha Allah, wallah. Ya marka dhigo waxaa Maxamed Daawud ninka waxaa waaye ma cidiya hoostooda lagala dirir, ma fahamte? Laakiin dhib ma leh. Taas waxay caddeyn inaad nin raga tahay oo karti leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay caddeynaysa taas, ma fahamte?
Ma inuu nin adag yahay oo maxaa ku rahday aan aad loogu degdegi karin. Way taraygareeyeen, way taraygareeyeen.
Aa, wuuna Wuuna guuleystay, wuuna guuleystay.
Marka way iska daalayaan qolyahani, way iska daalayaan, way iska daalayaan, waayo nin ummad dhan oo Soomaaliya, Soomaali oo dhan buu Maxamed Daawud wataa in adeerow.
Waa Aa, maasha Allah.
Kortu waxba kama qaadi karo, kortu waxba kama qaadi karo. Ilaahay baa Maxamed Daawud wax ka qaadi karaa maanta.
Maxamed adaa guuleystay waxaa waaye.
Ummaddii Soomaaliyeed yar iyo weyn baa u kacay.
War Garxajiski baa kacay.
Mar walbana heegan u ah.
Xataa Garxajiski baa kacay, Garxajis baa kacay.
Haa haa. Yar iyo weyn, yar iyo weyn, yar iyo weyn.
Hadda fiiri.
Garxajis baa kacay. Wallaahi.
Beelow, yar iyo weyn.
Maxamed Daawud.
Marka nin yar iyo weyn ay u kaceen weeyaan.
Midka xun oo gaalka oo Daahir Diir la leeyahay, maaragtay, eyga eygu dhale bastarka.
War kaada fitadiinde midgaanka.
Naagihii Gabdhe fiiri, gabdho qolka kula jiray oo wuxuu leeyahay Maxamed Daawud caaya, haddii kale waa idin tuuraa. Heerkaasuu baraa ka hor bastar ku dhalo was.
Waxbana kama dhimin, ma meel kaloo ka helaa maalintiisa, Allah soo hanuuniyo.
Maya, waa godnob Daar Cala soo waa soo moga ninka qabiilkiisii Daarood ma jeerteen ama afar laasa u caynaa dadnimo male.
Waa la baaraya xitaa lugta uu ku leeyahay.
Laakiin Daahir fiiri Laakiin Daahir fiiri, 20,000 markii lagu yidhaahdo 5% lagu dhufanaya.
No, 10% waa laba kun iyo shan boqol.
Ama 10 Ama 10 ama 10 meelahaas camal lagu dhufanaya.
2500 waa.
2500 ay noqonaysaa, Daahir.
Ah, 2500 waa.
Maxaa 2500?
25.
Markii 20,000 la yidhahdo bail outka, lacagta waxaa laga qaadaa 2500.
Waa laga qaadaa.
Haa.
Adee calaa xaal kiiskan very sensitive kiis waaye oo irri waaweynaa kulug lahaa la yidhi. Waa arkaynaa waaga hanoo baryo 1da duhurnimo kadib aana la timanaysaa website.
Ma waa ma waa.
Daahiro, arrintan ma geshin xataa meesha waa xallin kartaa, ma geshin.
Warka madaxdiisa wuxuu imaanaa 1da duhurnimo maxkamadda. Waxaa laga yaabaa in xitaa laga qafiifiyo, soo lagama yaabo in lasoo fasaxo, soo lagama yaabo.
Horta ninkan Daahirow, horta ninkan Daahirow Horta Daahirow, hal midaan kuu sheegaya.
In aakhir loo soo lagama yaabo.
Inaa ninkaan Daahirow, hal midaan kuu sheegaya. Inaa adeer, stateka Maraykan waa stateka ugu sharciga adag, runtaan kuu sheegaya. Waxaa jirta wax la pass gareeya, Daahirow, oo weliba ay laga pass gareeya stateka Minnesota. Qof sawiradiisa ma faafi kartid, fiidiyaashiisa ma faafi kartid. Haddii lagugu helo waa kiis weyn kiiskaas. Dadku cayaaray u malayaan stateka Minnesota. Hadda ka hor Taas noqdo wallahi si iisi ahayn inaadan qof hooya oo caruur leh oo stateka Minnesota ku nool oo tax payer ah inaadeer oo caruur ku dhashay oo weliba luuqadda kula taqaan oo waddanka ku nool sawirro qaawan haddaad ka keentay, saaxib, you easy u malaysa.
Aniga aniga hadda sheegan kuu sheegay.
Oga alla niyo
Hadduu say no more Ingiriis yaqaano, say no more oo dambe hadduu intuu qol soo
Fiiri, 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 fiiri. Sig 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 sig.
Kan
fadhiisto uu dhaho Ingiriis yaqaana.
Fiiri, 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 Maxamed Daawud.
Beela ikaadi, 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 Ikaadi.
Ikaadi. Suldaana. Suldaana, wax yar ikaadi. Suldaan, wax yar ikaadiya. Say no more oo dambe dha hadduu dhaho Ingiriisaan aqaana, dharbaaxa uga soo gooya. Bail out baa la dhahaa keeno. Is bail out lama dhaho, is bond out. If you have to do a bond out, 25,000, 10% is 2,500.
Fiiri.
Mane fiiri ninkan Daahir la dhahana ah, jeera la geena sharciga looga America waxaa ka
Ma fiiri Beelo.
Na Bela ika Sacdidow, Sacdidow, ikaadi.
taqaaniin malaha, you dumbass.
Beelow, waxa ku iri isagu wuxuu doonaba ka say no more ha iska say more no more iyo kan waxaas ha iska yidhahdaani. Bal adu kan isaga Maraykanka deganay, wallahi waa kiis adag kule. Haddii ninka arrintaas sidaa noqoto lama soo deynayo soo banaanka jooga. Gurceel miyuuna Maraykanka deganayn?
Oo nin Wax weydiinayo waaye say no more oo Daahir wuxuu dhaha lagu raacaya waa nin hadda America ku nool yaa.
War waxaan iyo dadkan iyo wax wax Waa wax dhintay wallahi
CDL-ka
Ma fiiri.
bilaahi talaahi dadkani.
suu ku qaatay waay CDL-ka suu ku qaatay, CDL-ka suu ku qaatay taaganayaan.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri hadda fiiri Maxamed, hadda asigu wuxuu leeyahay qof statekan waxaa ka mamnuuc qof sawiradiis inaa macnaha aad faafiso. Hadda sawirka gadaal u saaran ma hooyadiisa?
Sawirkaygii gadaal u saaran Gurceel.
Jaahil, fiiri jaahilnimada Maraykan waa la iska joogaa, ma ogi, waa jaahiliin wallaahi wabillahi watallahi.
War waxaan dhintay wallahi haddaad usii fiirsato mataqaanaa dadka, wallahi waad la yaabaysaa. Waa lagu xidhayaa, waa kan waxbuu akhriyaya soo ka banaanka jooga Maxamed Daawud. Maxaa banaanka keenay dadka? Waa xawaan iyo wallah.
Ma karaamu ku soo baxay isagoo soo baxay bannaanka jooga? Arrinta gabadha hadday noqoto, wallahi way adag tahay. Mabababa Ingiriiskay taqaanaa, Faransiis buu Maxamed Daawud ku hadlaa. Ingiriiska waad ka sheeganaysa maxay tahay? Gaan iyo midgaan ku dhalay ee kurtunkii. War waxaa dadkan iyo wallahi sometimes oo kaa xanaajinaya waad la yaabaysaa. Soo ku bannaanka hadda Maxamed Daawud jooga, ma karaamu bannaanka ku yimiday?
Intaan maqnaay maba aanan eegaynin. Intaan maqnaay wixii video ahaay oo idhaafaba ilaa WhatsAppka iga
Fiican Faadimo, laakiinse nacayb rabaaniya loo qabaa, ma oga mogtahay.
Bismillah, sawirkiisaba hadday arkaan bes waa dadkaan.
Wallaahi yaa ku dhahay asaa qalbi fiican, laakiinse adduunka daahira loo neceb yahay.
Maya, fiiri aniga
Taas waa ina Daahir Cala soo wey.
Cadow iga dhigato waxay iga heshay leedahay. Qof hadda cadow iga dhigta, aniga qofka cadow iga dhigto wuxuu iga helo leeyahay.
Wallahi xaajiga waa
Qofaa raba inuu asaga aad
Soo qabta kuwiin fani.
Xitaa qofkaas calaqal xitaa ma
Dariskeyga waay gabadhaas soo qabta, dariskeyga waay, Denver degan tahay.
Fiiri qofka asaga walaasha beelihiraan walaasha
Ubax soo tuura dheh, anaa soo qabanaya.
Haddii laga hadlo, ma fahan, hooyadii dhimato la xasuusamayso anaa shiisay adeer adeer adeer.
Wallahi waa beelyiraa, waa lagu yaacay.
Ubax soo tuura dheh.
Calaykum
Balama fiican anaa soo qabanaya.
Maxaa isoo dirta coda?
Haa, codka daawo aan codkiisa please. Aan Natasha ku salaamay.
Fiicanahay kuwiinay Maxamed wax noo daaraan dhegeysan.
Inka qorshe ina abti
Waa ku salaamay Maxamed Daawud, boqortooy waa ku salaamay.
Teta long time ku maqalne.
Faadimo ogaansa.
Laakiin Beele.
Sawirkaan naga qaadnayo, howlo kalan gelaynaa, naga qaad.
Okay.
War intaan maqnaay WhatsAppkayga intay soo duubeen ay soo buuxsheenba. Wow, yaa.
Gateen meelaha keeneen, Instagramkay geeyeen, maxaa la TikTokay soo dhigeen, ma fahantay? Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin iga hadlaayeen abo waa isku dirdireen, everybody ana u direen walaalkay.
Haye.
Marka
Haye.
Kuwa xadgudbo sharciyaa la istaagaysaa, sharciyaa la istaagay. Booska waa ku salaamay, soo dhawow bo.
Bay oo dhan halkan taala. Wow.
Istaag badanaa kuu shaqeynaya Maxamed Daawud.
Waxaa kaga yaabay 150 furan isku furee. Halkasaa lala dagaalaa, waa laga soo go'aa, ku kala la aadaa, waa laga soo go'aa, laakiin anaa depression lagu
Haddii kale halkaanaan ka dhagaysanayaa.
I know, dhegeysi dhaqdhaqaaq.